Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh. Sheekadani waxay inoo maraysay nimankii odayaasha ahaa oo gabadhii dayn waayey, ninkii gabadha guursaday dayn waayey. Bartaanuba leeyahay aan ku xereeyey, gabadhii dayn waayey oo ninkii dee yaradkii ku haysta iyo wiilkii walaalkeeda ahaayoo qori soo qaatay, sheekadii oo xabad maraysa iyo wiilka xabsi la geliyey. Sheeladaa wiilkii lagu tuuray, islaantii baa dee islaantu islaan xoogaa hanti haysata laga yaqaan magaalada waka, laakiin ninkan odaga dee wuxuu ka xanaaqay waalid la caayo. Dhaqanka Soomaalidu waa iska cajiiba moogta. Dhaqanka Soomaalidu waa aad iyo aad diin ahaan marka la eego waxaa moodaa mararka qaarkood dhaqanka xaggiisa kaga adag yihiin Soomaalidu. Marka ninkan taliyaha ahi adeeradiis buu caayayaa darteed buu sheelada ugu tuuray. In la edbiyey isaga laftigiisu waa ahayd, qori buu la soo ordayey. Almuhim, wiilkii la soo saar, qol gooniyaa la geliyey. Marka waa la xiray, waxaa la yidhi waa xiran yahay. Nimankaana ninkii taliyaha ahaa gooni buu la galay, qol buu la galay. Wuxuu yidhi wareedhe, waxa idinka qaldan? Waxaan rabnaa dee anagu waxba dhibaato ma rabne, gabadhan baanu yarad ka rabnay. War hadda gabadha walaalkeed iyo hooyadeedba xaadir weeye, idinku waalid baad tihiine, dee idinku inaad saf garataan oo si tartiiba u wada hadashaan weeye. Maxay tahay dagaalka iyo boobka iyo xoogga iyo meeshan waayadii gabadhuse gabadha baabuurta waaweyn le soo maaha maqaan, tan qudaarta usoo degta magaalada waa caankaa soo maaha, gabadha weyna so waa mid kale. Horta gabadha ninkii taliyaha ahaa maya, waa odayaasha waxay dhaheen maya, waa iyada. Qoftaasi qof hadeer gabar yarahoo aad nin siiseen maaha si iyadana sharafka ha kaga ciyaarinina, idinkuna niman waaweyn baa tihiin, si xun waxa u raadinina, waa idin sii daynaya anugu, odayaal baa tihiin, ordaya oo dhinaca odayaasha maro oo bal dhinacaas ma garanaysa, oo islaantu hadday walaala leedahay oo walaalaheed joogaan, islaanta gabadha dhashay walaalaheed xaggeeda ka soo maro. De sidii ilaa haddii la arko ilmo iyo gabar la cararaysa oo iswataa, waxaa laga soo maraa dhinacii adeeradana diidan, dhinaca abtiyaasha. Hadday abtiyaasha diidan tahayna dhinaca adeerada laga soo maraa. Wax la og yahay weeye, wax iska caadiya dhaqana. Halkaa ka mara buu yidhi nimay odaya, shaydaanka iska naaro, iska daayo, wiilkaana waa cadaadinaya isagu maadaama uu waalid qori u qaatay. Idinkuse sida xun aa wax u raadinaysaan, fadeexad bay idinku noqonaysaa iyo ceeb. Haddii waddankuna sharci buu leeyahay, sharciguna waa idin qabanayaa, idinkana si tartiiba oo degan wax ku raadsha. Gabadhuse sumcad iyo magac bay leedahay, iyadaaba idinka badan hadday wax idin siinaysa, sharafkeeda sumcaddeeda ha dilinin. Ninkaasi wuxuu la dhaqmay si caadiya, odaytinimo leh, sharaf leh, wanaag ku jiro buu ula dhaqmay, waana sii daayey. Wixii xumaan dhacday iyo wixii waxba kama soo qaadin, wuu sii daayey. Meesha waxaa jooga ninkii isimka ahaa oo waagiina xaaladda ogaa, reerkan cuqdada meeshay ka qabaan dareensan oo aad u fahansan, 100% la garanaya waxa ay reerkana tirsanayaan baa jooga. Gabadhii markay maqashay nimankii waa la sii daayey, ninkan isinka ah oo iyada si wanaagsanna ay u xiriiraan oo dad walaala ay yihiin way uga hormartay. Waxay tiri nimanka odayaasha ahi waxay rabaan inay gurigayga iga dumiyaan, intaasaan la ekahay, waa markii koowaad aan guursado, nimaan jeclahay baa jiro aan guursaday oo reer hebelah, Nimankaasina waa ogtahay xumaanta naga dhexaysa. Adduunka haddii jeex soo dumo, inaan dhinto iyo in xoolo dhinacayga ka socda, koob shaaha, fijaan shaahana ha ahaa, dhegle shaaha inuu ka gaaro ma rabo, mana u ogoli. Waana nimankaa garanaysid waxay nagu sameeyeen. Waa nimankii iyagoo nool oo xaadir ah oo hanti meelay kala dhigaan la iyada. Marka waxaa mar walba qalbigeeda ku jira, Soomaalidu waa iska balaaya moogta. Midkan midna adeerkeeda oo la dilay, ninka dilay waxa dhashay eedadeed. Nimankaasi abtiyaal bay u yihiin, macnaha in abtigii buu dilay, waana kuwii ay korinayeen berigii iyaga kuwani ay gaajoonayeen. Kuwan waa kuwii ay subagga iyo hilibka shiilan loo keeni jiray oo la korinayay baa dilay. Kuwii ay qadinayeenna waa kuwan maanta hantida leh oo ay baryayaan. Marka intaasunbaa iyada hor taalla. Ninkii ugaaska ahaa bay tiri, dee dadkii dhibaatada nagu sameeyey miyaa maanta aniga haddana noloshayda iyo mustaqbalkayga, waxay tiri, baabi'in karaa? Inuu nimankaa, bay tiri, meel iga saar. Waa nin dhalinyaro ah oo iyadana fahmaya nimankan reer baadiyahana fahansanoo dee odayaal la dhaqana isagu markaa oo habeen iyo maalin dee gar iyo ku jira iyo inuu ummadda maaragtay wax kala yidhaahdo. Wuu la hadlay marka. Telefoonkooda maya, maya, hooyo haysa bay tiri telefoonkooda. Qolyo kalean la hadlayaa buu yidhi, anaa keenaya. Nimanku waa reer baadiye, baadi kasoo yaaceen. Qolyihii buu la hadlay, waa loo yeeray marka, iyagii baa loo yeeray, islaantiina waa uu u yeeray. Gabadhan meelay xaaladdu ka taagan tahay bay aragtay, buu og yahay. Wiilkii waa xiran yahay. Kii saldhiguu la hadlay, wuxuu yidhi wiilkaa soo daa. Wiilka isagaa la hadlay marka, wuxuu yidhi xaajadan anaa dhammaynaya, anaa galay, tallaab ha qaadin, cidna ha la hadlin, waxaad yeeshaa shaqadaadii iyo howlahaagii wado, barnaamijkan anaa dhammaynaya. Nimankaas inay bannaan idinka maraan soo marta, anaa idinka marinaya, khalaas. Xoogaa maamadana wuxuu ka dareemay markaa inay si ugu soo jilicsan tahay maamadu oo ay caruurteeda habaar u diideyso gabadha. Nimankiibuu u yeeray, wuxuu ku yidhi reer hebelow, ilmo hebelow, horta ma kuwa kalaa tihiin mise kuwii baa tihiin? Anigu inaan waagii adiga kuu imi ma garanaysaa ku yidhi war carruurtan yaryarka ah oo dhimanaya, ila anigu dadkii waagii wax tarayay baan ahay, inaadan iri inaan adiga weliba kuu imi adoo naagtaadu meel yaro dukaana u furan yahay oo magaaladaasba maalinkaa ugu qanisanaa, xoolana haysta, haddana weli weli qani baa tahay, isma ogid, hanti baa haysataa, dhaqaala haysataa, xoolo badan baa leedahay, inaan kugu iri war carruurtaa walaalkaa oo dhimanaysa oo gaajo u dhimanaya waa idinku magac xumo, adduun magaca baa ka hara, war carruurta wax tar. Ma xusuustaa inaan hadalkaa kugu iri? Maamaduna waa fadhidaa. Jawaabtii aa iigu jawaabtayse ma garanaysaa? Cirkuusaa u fiiriya, anigu maba xusuusta buu yidhi, wixii shalay aan cunay baanan xusuusan. Waxaa waagaa isniri oo 30 sano meelaha ka soo wareegtay ma garanayo, 20 sana ka soo wareegtay xilligaa ma garan karo. Wuxuu yidhi niyow dhegeyso, waagaa waxa ay tirina ummadda hortooda ka oran maayo, idinkuna la mid baa ahaydeen. Gabadhaa iyo ninkeeda iyo fadeexad iyo sumcad darro hala hoyanina, anu kuwaan ogaabaa tihiin. Waa inta aysan maamadu markii hore intaysan imaan weye markuu saa ula hadlaya, ha ku ceeboobinina buu yidhi. Maamadiina hadda way soo socotaa, way imaanaysaa. Haddii reerkaas calaf Ilaahay idinka qoray, uma malayn maayo inaa wax ka heli kartaane, waa idinka raadinaya, laakiin inaa wax wadaagtaan, ehel inaad tihiin, waalid inaad u tihiin, In ay dadkaasi dadaa xaq isku leedihiin yihiin midna u malayn mayo, sababta oo ah shalay iyaga oo yaryar oo habeenkan waxba la awoodin. Wiilkan maanta hay'adda dhan madaxda u ah oo qoriga idiin soo qaatay oo magaalo dhan oo ummado kala ahi ay u hiilinayso oo rabay shalay inuu idin laayo, Ilaahay ba idinka qabtay. Daraad wuxuu idin layn lahaa ma aha ciiluu idin qaba oo kale, waa gaajo. Maantana xoolahoodii iyo iyagii iyo baa dhaqaale ka raadinaysaa, horta iska taga. Kii marka la hooyada ahaa oo yaraa baa wuxuu yidhi, waa sax Ugaas, hadalkaa sheegaysaana waana qabtaa, niman yahow naga keenay. Islaantaasna weji xumayeynaan kala kulmin, annagayba mararka qaarkoodna wanaajiyeen, waxyaaba badan bay noo qabteen. Weliba wuxuu yidhi waagii horena intaan burburku dhicinna islaantaas waxbayna tiri jirtay, haddeerna gacanteedu nagama maqna, annagoo xumaynay, qof goba weeye, ilmaha iyagayna korisay, dadkaas waa dadkay, niman yahow naga keenay buu yidhi. Marka iyagoo gar qaatay oo go'aankoodii iska aaminay baa islaantii timi. Marka islaantii markay timi wuxuu yidhi ugaaskii, nimankan waa wada hadalnay, wax ay gabadhaa ka rabaan duco maahaane ma jirto. Haddii duco gabadhaasi ay u heli karto, adeereeda ha ka ducaysato, waa waalide, waa ogahay anugu dhibaataday sameeyeen, ma raba inaan wax soo kicikiciyo, laakiin mahmaah baa ahayd dee nin caloolga kaagii ogaa haatan siciroobay oo sirigii ciyaad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Anigu waxani bilowgeedii iyo dhammaadkeedii iyo ilmahani waxa ay la qarqarayaan, ka qoriga loo ordayey iyo gabadhan ooyeysa waxa ay la ooyayaan oo la qarqarayaan, qof og baana, xaaladdu meeshay ka timina qof garanayaana, inaysan bilaash la ooyeyn ama bilaash la ordayna nin og baana, reerahanna waa ogahay, laakiin gabadhu ducay u baahan tahay, waa waalid, ducay u baahan tahay, ducana lagama maarmo. Waaye okay baa la yidhi. Islaantii macnaha okay bay ugu dhufatay, waxay tiri wixii duco ah carruurtaasi waxuma ogola. Wiilkaasi haddii uu maqlo xoolo aad leedihiin baa reerkaas gaaray, hadduusan wax dilin isagaa isdilaya, ilmahayga dhib uma rabo. Gabadhaasina ninka miskiinka ah oo ay jeceshahay isagana jecel, shalay waxay ii keentay dalka waa uga tegayaa, qurbahan aadayaa oo waaba ka tegayaaba. Haddee bastooladna waa la qarqaraysaayo, inay wax dishana waa ka baqaya, waa qof bastoolad wadata. Shalayna waa tii aa isku sigateen, maalinkii dhaweyd waa taa isku sigateen. Marka anaa idin duca idin siinaya, laakiin carruurtaasi inay ogaatana ma rabo, cid kale inay ogaatana ma rabo, ninkeeda inaa wax weydiisaanna ma rabo. Ugaaska hortiisaan duca idinku siinayaa, halkaa inaan ka baxdaan baan rabaa. Jeebkay waxay soo gashatay $500. Waa shan nin, qaybsada mid iyo 100 halkaa kala baxa. Waxay iyadu islahayd reer baadiye 100 loo dhiibay orod buu istaabanayaaba, gadaalba fiirin maayo. Waa iyadu say islahayd. Waxay tiri carruurtu inay ogaatana ma rabo, haddaa ogeysiisaanna halkaa xumaanta iyo shidada iyo dagaalka ka dhaca waa fidma ah idinku ka dambaysaan. Ugaaskii wuxuu yidhi duca miyaad siinaysaa? Haa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Duco isagoonba weydiin waxay siin doonto, waana u sidaabay tiri, wax kalena ma rabee, ilmahayga Xaq kuma laha oo aan magac waalid ahayn, magac waalid oo dee waalid ahaan wuxuu yahay ilmahan in walaalkood dhalay, laakiin waa dayaceen oo ka sheekayn mayno hadda, waxaynu ka sheekaynayno maaha. Marka inay gabadhaana dhahaan khayr Allaha siiyo bas, laakiin lacagtaani lacagay og yihiin maaha. Hadday ogaadaanna waa lagu kala guuraya. Hadda markii hore waxay taagnaayeen waa ka tegaynaa, haye baa la yidhi hala siiyo. Gacanta bay soo saartay, jeebkay gelisay boorsadeeda, dalaq waxay soo saartay lacag $500 ah, juc jac juc jac juc leh. Waxay u dhiibtay garaadkii meesha fadhiyay, gacanta ka saartay. Imaamkii bay gacanta ka gelisay, suldaankii kaa tiri ahayd, ugaaskii bay u dhiibtay. Lacagtii buu tiriyey, $500 weeye. Hooye buu ninkii waagii lacagta lahaan jiray, haddeerna nimanka ugu reer magaalsan uguna tuktukursaroon, wiiluu dhalayna uu dabadda jiro oo wax u soo tuurtuura oo isla waayadaa galay oo raggii magafaha maray ah oo lacago doolara loo soo tuurtuuro oo 100-ka doolarba shaah u yaqaan, hantiilana ah, hantiile ilaa reer baadiyu ma ogtahay, waa xooggoodaa Ilaahay ka qariyey. Ratiga ay wadaan, ratiga ilmo yaroo 6 jira baa rati dhan hoggaanka inta u qabto, dhowr iyo 20 jir buu hogaaminayaa moogta. Caqli uu isku yidhaahdo war ilmahan kuba sii istaago iska tuur reeryadan ku saaran garan mayo. Iyagaa wadaana xoogaa waa ka sii waaba ku dhow yihiinba mararka qaarkood de, sababtoo ah nin 200 oo halaad iyo 500 oo neef leh oo macaws dildilaacsan qaba oo qadada aan qadaynayn, maqaaxi inta galo hilib iyo bariis aan cunayn, haddee ratigaa muxuu dhaamaa oo xoolihiis ka gaajaysan? Macnaha qof ka baahan xoolihiisii aan waxba ka cunayn. Adiga si kasta ha ahaatee, ninkii isaga ahaa hadal buu bilaabay. Odaygaas waa hadlay. Hadee waxa weeye waa kan gabar reer dhan oo gabar laga guursanayo oo waa kan oo de waxa weeye bal annagii nala qadiye, waaba aragnaa in goonina loo saaray, maxay reerku reer ka qaateen? Ninku waa hantiile, laba qaasuu leeyahay, meelaha isagaa leh, dhulkii iyo xoolihii uu lahaa, hantidii uu lahaabayba soo xisaabsadeenba. Bakhaaruu leeyahay, bakhaarka weynaa oo alaabta laga daldalaya hortaagnayn isagaa leh, mid kale oo sii jeeda isagaa leh baa la yidhi. Ninkaa xoolaha intaa la eg leh maxay ka qaadeen yarad gabadha yaradkeedii? Waxay ku tiri allaha alla meeyahay Ugaas, lacagtay weli umaad dhiibin, iiga soo celi, ii soo celi lacagtayda. Xooluhu u dhiibtay ninka, maxaa ka galay? Xooluhuu leeyahay mise anigu gabadhayda ila korsaday? Xoolaha yagii iyo geelayagii baa geeliisa ku jira oo ay nooga dhaarteen. Xoolaha uu haystaa waxay ka cunayeen iyo waxay intaa soo cunayeen waa xoolahoodii, annaga kuwa yagii wey waxay haystaan oo tarmay. Markaan xoolaha yaga carruurtayda ducaan uga rabaa, macnaha iyo inan laysku dhicin, ma intaasay garan waay? Iga soo celi bay tiri lacagteeda. Isagii baaba soo booday, yiri annagu qaadanba mayno, maba rabnaba, waxaan $500 maxay tahay, ma rabna buy, lacag milyana abaanu rabnay buy annagu, maxay tahay $500? Wiilkeedaa la leeyahay Yurub buu jiraa, baa bil kasta 500 u soo diree. Waa wiilka Poland ka dhigta jaamacadda oo nin Yurub iyo afaaraha iyo filimka iyo ku jiraba aan ahaynba, Shaqanaba ku lahayna, nin ardaya oo jaamacad dhiganaya oo weliba raba inuu maaragtay ilaa iyo master diyaariye ah, oo meeshaasba rajo aan ka qabin Yurub Yurub iyo afaarahaba shaqadiisa aysan hayn. Ninkii odayga ahaa hadalkaa markuu bilaabay, lacagta igama siin kartid, wuxuu yidhi waa mahadsan tahay heblaayo, orod iska tag, nimankaan annagaa wada hadlayna. Islaantii iyadoo guryamaysa oo kusoo wacayaa buu yidhi, cisaynaysana ninkan isimka ah bay ka tagtay. Qofka reer magaalka wax badan buu xeeriyaa moogta. Halkaasay ka baxday oo way tagtay. Maadaama ay islaantii iska dhaqaajisay oo ka tagtay, ninkii waa la hadlay, wuxuu yidhi waryaara, war bini aadan ma tihin, wax kala garanaya. War reerkan 500 maahaane xoole ka heli maysaane, aramaa isaga tagtaan. Gabadhaasna ninka waa jeceshahay, isna waa jecel yahay, sidaan warka ku maqlay kama reebi kari doontaane, maa iska tagtaan mise waxaad sugaysaan intuu ninkaasi idin leeyahay war baxa heshaysayaal yaho intuu idin dhihi lahaa? Ilaa anugu waa aqaanaa ninkaa sanka ka hadlaaya oo hantiilaha aweeye oo reer hebele ordaya iska tagu idin dhehayaaye, war maa joogtaan? Wis ma rabno, ma rabno. Waa kii gabadha adeerka ruma u ahaa, oo macnaha labada kulligood adeer rumay u yihiin, laakiin la hooyada ah bayr walaalayaalow ka daayey, waraynu qaadanno, war gabadha aynu ducayno, kuweennaba xoola kama qaadane, adigu hebelow tan halkan magaalada joogto oo ma annagaa wax naga siisa mise adigu ninkuu wax ku siiyey? War nin walba kaasaa markaa furfurmay oo dee ka xanaaqsan, nin walba gabdhuu dhalay oo gabdhihiisa wuxuu ka qaatay isagaa qaatay, dee wuxuu isxijinayaa gabadhan oo yidhi annaga taayada maxaa ku buraa, macnaha haddii xoola qaadanaya dee walaalkeeda qaadanaya. Gabar baa jirtay uu isagu dhalay oo nin siiyey oo ma aqaan 5 halaad iyo wax laga siiyey baadiyaha, shantiisii halaad isagaa qaatay, xataa hooyadeedu wax uga diiday. War ina hebel buu yidhi oo aniga gabadhaydaaba 5 halaad halkaa kama qaad, hooyadeed xataa wax ugama diidin, maxaa ku sheekaynaysaan? Midinkaa wax idinka siiyey ina hebel wax laga helay see? War haddaa 500 qaadan kartaan idin afcad qaatan iyo haddii kalena arday halkaa mara. Odaygii waa isu daayey marka ninkii isimkaa markuu arkay nimankaan niman soo taagan yihiin, odaygaasna uu wax diidan yahay, nimankaana ay odaga ku raacayaan, kan markuu arkay buu isu daayey. Cabaar bay wada murmurmeen, ma anagaa gabadha naga sheeganaysaa iyo miyaana anagoo walaalka iyo dhalin iyo cabaar bay hadhadleen. Kii baa yidhi 500 aniga boqolkaygaysii horta, intaasiba hadday iga soo gaartay dad aanan anugu waxba tarin weligeyna waxba ku sheeganayn in iyagu waxna taraan mooyaane, maadaama ay 500 dumaashadayna haddaan ka daba tegaya madaxaan ka dhunkanaya, war kale ma yaal, boqolkaygaisi. Boqolkiibuu gacanta ka saaray. Mid kale oo kan xoogaa ka weynaa oo bah kala ah isaguna wuxuu yidhi diyaar baan ohay aniguna, boqolkiisiibuu qaatay. Cidlaa waxaa la soo taagay marka kii dhibka badnaa oo dhibka badnaa baa keligii la soo taagay, ma harine boqolkiisiibuu qaatay. Teg gabadhii ninkii arooskii markii la yidhi waa berri oo kale, horta kuwii kalea u tegey gabadhii, islaantii bay u tageen, madaxay ka dhunkadeen, raalli ah way dheheen dumaashi waka xariifkaasi ma imaan. Ninka odaga ahaa oo gabadhiisuna meesha deganay wiil u dhalana meelahan joogay muu iman, umana iman. Dumaashadiina raaligelin iyo afaaraha iyo filimaadkaasba isagu shaqadiisa maaha, mana gelin, iska aamus. Magaaladuna jooga, kuwii tagay baadiyo iska aadeen. Maalinkii la aroosayey oo gabadhii bulukiyeerkii ku jirto oo xaaladii buu waa ishaaqsaday, wuxuu waa isdiyaariyey, boosh buu soo xirtay, waana oday qodhob ah oo caata ah oo gaboobay. Boosh buu soo xirtay, tuutuu soo xirtay, Qorigiisii buu soo qaatay, lix qasmuu soo qaatay. Ninkii oo dee waa taqaanay nimanku meel hoteela baa cuno allabari guri laguma dhigin iyo filinkaase meel hoteela baa la yimi oo hoteelkaasa qadadii lagu magaranaysa invitation baa dad la siiyey waaweynkaas aroosanaya macnaha. Halkaasaa habeenkiina arooskii halkaasaa lagu dhigayaa. Meeshii hoteelkii buu iska soo hor fadhiistay, duhurkii oo dhan waa hor wareegay. Wixii ummaddu qadaynayso qada ma gelin, afaaraha qado iyo waxa iyo isaga shaqadii maaha. Jadwalkiisu waa isaga dhooban yahay, kiisa gooni bay dantiisaa u xiran, iska aamus. Casarkii maray ahayd, ninkiina dadka waa ka garanaya. Kiyo baabuur qaaliyuu wataa, baabuurta u ekayne, baabuurka inta meesha saa ugu soo baakintay dhigtay meesha oo Ilaahay qadartiis dee nimankii hoteelka u socda wuxuu rabayba inuu u sheego. Buu gaarigii markuu baakinka soo dhigtay buu soo aaday. Marka laba waxaa jooga waardiye ah hoteelka, waardiye maaha bimacnaa uun kuwa maaragtay adigu uun maxaa la yidhahdaa waashmaanka iska ilaaliya baa jooga. Marka waa iska waardiye, kuwii baa arka odaygana markii horey dheheen maxaa rabtaayo, anugu nin in hebel hebel baan reerka saasaan saasaan bay dheheen. Inuu wax damacsan yahay markii horey arkeen, niman kale u sheegeen, nimankii baa u tegey, war waa la yaqaan baa la yidhi odayga. Waa la iska daayey. Marka dadkii oo dhan baa marka wada yimi. Odow shaah buu dalbaday, shaahiis baa loo keenay, kubishiin kubishiiniisuu iska cabay, meeshiisuu fadhiyey. Ninkaasi markuu yimi isagoo habeenkiibuuba gaadayey, markuu arkay baanka u dhigtay buu u tegey, waa la istaagay, rag badan baa fiiriyey. Marka odaygu ninkii hebel ahaa muxuu ka rabaa camal, waa la fiiriyey, laysuma yaqaan. Marka wuxuu yidhi caawa waa rabtaa inaa qalgashid soo maaha, waxaa rabtaa inaad god gashid, adiga iyo gabadhu aad god gashaan ama midkiin god galo, yarad baan xaq kuugu leeyahay, aabbaheedaan ahay yaradkaygiis, waxa qorigiiyo booshka igu soo raray wax sahlan maaha, xaqa aan kugu leeyahay 100 buu qaatay, xaqa aan kugu leeyahay isi, haddii kale isxalfan maysaan. Waa qoslayo, haye buu yidhi adeer wax weyn maama, intaasaa qori iyo waxaa iyo maxaa u soo qaadatay adoo labisan oo qurux badan maa ii timaadi. Sheekadana wuu maqlay oo aad buu u maqlay xaaladdu, sababtoo ah maamadu isaga si gaara bay ula hadashay sodohdiisii, caruurtayda in maaragtay gabadhayda laga inkaara ma rabo iyo nidaam noocaas. Waayahay buu yidhi adeer waxaas wax weyn maaha, adoo labisan oo qurux badan oo sharaf leh oo aan leeyahay waa sodogay baa ka qiimo badnayd sodogaa oo qori sita baa hoteelka aroos ka dhacayay yimi, taasaa ka qurux badnayd, orodoo tagoo soo laabo adoo labisan waa ku wanaajinaya ka niyad weeye. Markaysa aniga anugu sidaasaan ku labisanahay buu yidhi, fujuq ka siin maysid, naayaa dhihi maysid, taf ka rogi maysid. Wuxuu arkay boob iyo dhac iyo xoog inuu u socdo. Waayahay yarad waa la yaqaanaa buu yidhi. Hadda yaradkiina waa baxshay oo walaalkeed iyo hooyadeed iyo walaalaheedaan siiyey, maxaa see anagoon ku ogeynu siisay, waxaa siisay waxba kama jiraan, yaradkii baan kaa rabaa. 11 halaad buu yidhi heblaayo, 11 halaad baan ka rabaa heblaayo, wax ka badan wax ka yari ima maraan. Okay, wuxuu u qaatay nin baadoona inuu yahay. Wuxuu yidhi haye meeshaad isaga noqo, anna gudahan gelayaa hawl yar, waa israacaynaa. Guduhu galay ninkaani isla markiiba laba nin buu wacday, isoo gaara buu yidhi, hadda ii imaada. Laba nin oo ilmo adeertiisa oo qoryo wata.
Hoteelkan joogaa, nin baa qori ila hor fadhiya. Sababtoo ninkaani lafihiisu u baqay, ganacsade weyn weeye, laakiin dee bahashi waxay noqotay oday weyn inuu ku ceeboobana ma rabo. Laba mooryaanoo dilmaadeertiisa oo kacaya oo baabuur wataa meesha soo dhigtay. Baabuurkay wataan waa maxay? Nimankii nimanbaa ila socda ma yidhi. Labada nin isla markiiba waxay soo mareen kuwo kale, baabuur dhishiika ah oo rag saaran yihiin iyo qolo meel isaga qaylaysa bay soo mareen, iyaguna baabuurkooda bay la soo carareen. Meeshuu soo gaarigii dhishiika ah meesha soo istaagay. Cabdibile qori dhishiika ay saaran yahay iyo labadaana gaari ka soo dugtay qoryale, hoteelkii bay soo aadeen. Nimankii waardiyaha weerar naga jooga, maxaa ku socdaa? Hebel baan rabnaa. Meesha yaa fadhiya? Taliyaha qaybtaa fadhiya meesha. Nimankii buu u tegey. Qaab qabiil bay ku socdaan marka. Dhinacna waa ka dowladda, macnaha af dowladda. Qaab qabiil bayna qoriga ula socdaan gaarigan iyo waxa. Ninkii taliyaha qaybtaha baa u tegey, yidhi, "War maxaa dhacay?" Markaasaa la yidhi, ganacsade hebel baa niman waxay rabaan inay dilaan hoteelkooda ku jira. Taliyihii qaybta isagana rag baa la socda. Jooga buu yidhi. Guduhuu galay ninkii uu gudaha ugu galay. Kii meeshaanu iska fadhiyaa, casiir buu cabaya. War maxay tahay baabuurta banaanka taagan iyo ciidanka aad isu keentay? Yaa weeye qofka raba inuu maya taliya cid maaha, oday halkaa fadhiya baa ifowdeeyey oo wakaa oo raba inuu arooska iga qaso waka adugu un waa la sheekaystay. Markii dambe runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi, la hadal, waxaad tirahdaa orday iska taga idinku, odayga anaa dalacaya. Nimankii buu la hadlay, wuxuu yidhi, dhaqaaqa bal, ninka askar baa meesha joogta, waxay dhahdeen annagaa qabanaynee, orday iska taga. Muxuu haysay qoriga dhishikaha wax la sheegayaa? Maye, hebel baa la hadlay hebel oo waa ka adigu un waxbay u sheegeen, ka tage. Horey u dhaqaaqeen, meel fogsa ma aadin. Ninkan staff buu watay, gaarigii xaajiyadda ahaa oo ciidanka buu wacday, meeshuu la fadhiyey waa la hadlay. Wuxuu yidhi, ninka odayga ah oo halkaa fadhiya, muraayaddu ka arkaa, ninka odayga halkaa fadhiya buu yidhi, la kaca. Gaarigii bay ka soo daateen, odayg baa qori lagu qabtay. Odaygii tollaayay, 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 yaa reer hebeloy, war reer hebelkaaga wase kuwa qabanayaaba reer hebel ka buuxa, war bax baa la gal, gaarigii baa la geliyey. Odaygii waa la xereeyey. Saldhigga caadiga ah lama geyn, qaybtaa lala aaday. Marka wuxuu yidhi, qaybta ii geeya, qolka noocaasa iigu xira. Qaybtu marka waa guryo badan oo tiro badan, guri uu yaqaanoo sheela ah oo gudaha ah buu yidhi ii geliya. Kiibaa lagu soo xiray qam. Marka kaa la xiro oo laga soo baxo, guri kalaa la xiraya, laga soo baxo mid kalaa la xiraya, waa laga soo tegayaa macnaha. Inta ka dambaysa waa xafiisyo, halkaasna waa istooradii alaabaa yaal. Waxa hub uu haysto oo dhanna ka qaada, dharkiisa waxaan ahayn, macal suunka ka fura, macal kabaha ka qaada buu ka bixiyey. Odaygii kabaha laga baxshay, saacad buu sitay, waa laga furay wax walba, isagoo garbaduub loo hayaa la geliyey. Halkaa waa la arkayey, laakiin odaygan reer miyiga ciduu yahay cid garanaysa, tolaa ay reer hebel inuu lahaa waa la arkay. Dee boolis baa qabsaday, boolis tolaa ay reer hebel, dee booliska saldhig ha ugu tagaan. Laba Cali isma weydiin. Kii wuxuu ku yidhi, halkaa ma gelisaan? Haa, iska taga buu yidhi. Marka meeshu waardiyay leedahay, odayga halkaa ha isaga jiraan, ninkaa waa xirnay, qof u tegi karaa ma jiro, waa kasoo tageen. Taliya waa xirnay baa la yidhi, meeshii baanu geynay. Soo ma halkaa ima gelin? Haa, bas khalaas. Ninkii heeganka lahaa buu yidhi, igu dhiiba. Kii baa loogu dhiibay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, inuu nool yahay in kale xataa ma soo fiirin kartid, qof u geli karaana ma jiro ilaa aan anigu imaado. Kii waa jooga, wuxuu yidhi, arooskaaga ha kuu dhaco shida yari. Ninkan 7da maalmood oo arooskaba meeshuu ku jiri doonaa, cid ka saaraysaana ma jirto. Waa oday iyo waa tol iyo ninka ah waxaa iiga sheegaysid. Hadda ka horna riboodkiisa way soo gaaray, khalaas. Ninkii habeenkii meeshii buu ku jiray odagu. Maray 4 saaco habeennimo ahayd baa layrarka xataa waa laga dansaday, baa layrka la shiday, cunaa loo gooyey. War masquul baan rabaa, war salaad baan rabaa, war waa habeen ku jir baa layidhi meeshaadan iyo cunaa loo dhiibay, waa laga baxay. Dem dem dem, layrkii baa lagu dimiyey. Xataa intuu cunada sugaayey layrku ha u shidnaa. Qam belaa daftay ninkii. Magaaloy bela ku timi, macnaha magaaloy bela ku degti. Magaalo ma noocaana looga dhaqmaa? Odayaal wuxuu isbaala xofteeyey iyo sheekuu yaqaanay, laakiin intaasaa ka go'an inuu ninkii ka dambeeyana waxaan waa og yahay. Ninkii la waa markii waxay meeshii dad joogay garanayena ma jirin. Odaygii midna baadiyu aaday, qorigiisa iyo booshkiisa waatuu qaatay. Nimanka walaalihiisa baadiyaha iska aadeen, lama oga. 3 maalmood buu maqan yahay. 3 maalmood markuu meesha ku jiray oo ninkii taliyahana uu la soo hadlayo buu gabadhii u sheegay oo yiri: "Dhegeyso, xaajadaasaa dhacday, odaygay adeerka ahaana alambaquu ku jira, waa xiran yahay." Haa, qofna ha u sheegin bay tiri, ha xirnaado, maxbuuskiisa ha ahaado, lacag baanba ku bixinaya in la dhaadhiciyo, jeelka loo dhaadhiciyo. Iska aamus. Ninkii gabadhii hooyadeed u timid ee waa iska dumare, hooyadeeda u sheegtay. Hooyadeed waxay is leedahay ceeb iyo fadeexad iyo ilmaha iyo dhib bay la cararaysaa. Orod bay isku taabatay, ninkii isimkaabay u tagtay. Ugaasow, xaajadaasaa dhacday, ninkii waa xiran yahay, taliyaha qaybta haysta inay hebel hebel baa haysta, halkaasuu ku jiraa, 3 habeen iyo 3 maalmood buu ku jiraa. Xarig rag waa loo sameeyey buu yidhi, orod adigu iska aamus, hore iska tag, anaa ninkaa la hadlaaya, xaajadaana anaa dhammaynaye, ma aamusi kartaa adigu? Gabadhaasoo waxaan kuguma qarsan, ha aamus buu yidhi, cidnana ha u sheegin, anaa sheekadan dhammaynaya. Ninkii taliyaha ahaa buu u yimi marka, buu u yeeray. Maalinkii uma yeerin, habeenkii afraad odagu meesha ku jiraa, maalinkii shanaad maalinkay u bilaabatay oo habeenkii shanaadna ugu soo geli lahaa buu la hadlay. Rebelow, ma iman kartaa? Waa suldaankii. Haa, orod buu isku soo taabtay, waa u yimi, meel gooni la tegey. Wuxuu yidhi, ninka odayga ah waa yeelka ah, xanuunsan oo reer miyiga ah, qalad kasta ha sameeyo, maxay tahay xabsigan qarsoodiga ah aad ku ridateen? Haddaa xiraysaan, maxaa saldhigaa caadiga laysku xiro geysaan? Maxay tahay xabsiga aad gashateen oo ninka ku xabisateen? Markaasuu wuxuu yidhi, qaab ciidan buu ninku u labisnaa, dembiye badan ba isugu darsamay. Marka annaguna qaab ciidan baan ula dhaqannay, asluub ciidan baanu siinaynee, oday Soomaaliyeed ahaan oo qaldamay ulama dhaqmin. Raalli baa naga ahaanaysaan. Macnaha wax annagu hadda aanu siyaada oo ku samaynay ma jirtee, waa qaab ciidan baan ula dhaqannay. Isagaana dee si ciidan u labisnaa, boosh buu sitay, lix qasnadood buu sitay, toorey buu sitay, tuutuu gashanaa, ilaa koofiya tuuta ah buu gashanaa, wax ka maqnaa ma jirin. Nin dagaal usoo diyaar garoobay, dhiig islaameed inuu gala rabay. Waka gabadhaas sidii ninkaasuu noo socday inaysan iscalfan. Marka inaan ka xakamayno oo ka celino dee sharciyan baanu leenahay. Qaab ciidan inaan ula dhaqanno oo meel aan la ogeyn geynana hadda sharcigaa qabaa. Wariyaa islaamu ilaahay yaqaan. Wuxuu yidhi, niyow, sheekadan hadda ha sii fogeyn. Ninkaan wuxuu yidhi horta 7da cisho ha dhamaysto. Ninkaas markuu aroos ka soo baxo oo xaafadihiisa imaanayo, buuq iyo rabsho lama rabee, baynu kaxaynaynaa, weliba baabuurkan shidaal lagu shubaynaa, dhar caadiya, labis caadiya u geynaynaa. Odagu waa qayilaa baa la yidhi, qaadkiisaan u geynaynaa maalinka, isagoo jeexiisa qaadka ah sita, cunno si fiican looga dhergiyey baanu kaxaynaynaa, reerkiisii baadiyaan geynaynaa, xataa magaalada kusii dayn mayno. Odagii wuu ogaa odagaa iyo kibirkiisa iyo xaajadiisa in isagana nin la mari waayada edaba qaatuisi ninka suldaanka haye buu yidhi. Waaye sheekadii magaalo belaa degta baa odaygii taagan yahay, belaa magaalo damba timaada. Reer magaal buu isu arkay, nimankan reer baadiyaha buu xoogaa reer magaal isaga dhigayay maadaama uu kusoo noqnoqdo.
Belaa magaalo dambe timaada isagoo taagan maalinkii toddobaad oo ay gaajo ku dileen oo odaygii isbedelay oo xataa saddexda waqti waqti wax loo geeyo oo salaadihii ka khalkhaleen oo xilli uu tukado iyo xilli uu ka soo baxo iyo layrka dhag loo siiyo la yidhahdo masquul ma u baahan tahay? Haa, gal, soo bax, weesayso, isku tukado. Duhur isagoona goyn tukado, maqrib miyaa la gaaray ma oga, waxaa marba meel isku tukado oo jadwalkiisu uu jadwal noocaasa yahay oo uu qaldan yahay oo jadwalkii ka qaldamay baa subaxii dambe loo yimi. 7dii subaxnimo maray ahayd, gaarigii xaajiyadda ahayd oo booliska la wataa meeshaa la soo istaagay, albaabka daaqadda loo saaray gaariga, dhar bay u wadaan, alasey baa layr loo shiday, quraac baa loo geeyey, gal baa la yidhi musqusha, hawshaada dhammayso, maanta waa lagu sii daynayaa. Allawaara farxad bay la tahay. Dhar baa loo keenay, gashay baa la yidhi dharka, quraacdiisii buu cunay, dharkiisii buu gashtay, shirkaa loogu tuuro dhag. Niman dhallinyara ah uusan garanayn baa gaariga wata, gal baa la yidhi, waa la geliyey xaggii xagga, waa la dhaqaajiyey. Marka waa lala dhaqaajiyey, qorigiisii iyo booshashkiisii wixiisi waa la wadaa, lagalama harin. Sidii loo sii waday magaalada lagala baxay. Xaggee ii wadaan? Reerkaagii meeshuu deganaa baa lagu wadaa. Baadiye? Haa, haye, raalli baan ku hay, geeye meeshaa iyo magaaladaa wax ka wada bela Allah ku sallida magaalada buu taagan yahay. Dhaqaaji. Waa la kaxeeyey, jaw sidii loo sii waday baa tuuladii la tegey. Tuuladii waagii reerkan ay ku dayici jireen, wiiluu dhalay baa dukaan ku leh bay soo galeen. Tuuladii waa tuuladii waagii, magaalada lagala dhex baxay. Marka dhinaca shishe magaalada la geeyey. Markii dhinaca shishe magaalada la geeyey baa la yidhi deg. Wuxuu ku qabaa raalli iyo nus, qorigiisina waa arka. Waa soo dhaafiyeen, magaaladii bay yimaadeen. Waxaa la hor dhigtay dukaankii wiilkiisa, wiiluu dhalay oo dukaan leh yara baa loo dhiibay oo la yidhi qorigan iyo booshkan dowladda macnaha haysay, aabbahana waa la soo daayey, magaaladii buuna joogaa, laakiin hadday dad buu rabay inuu laayahay, qorigan ammaan ahaan baa looga hayay. Ho, aabbahay waa la waayey, war waa xirnaayo, saldhiguu ku jiraa, idinkaa u imaan waaye, cuno uu cuno u keeni waayey, dad baa laga qabtay, kibir buu dad la doontay. Gabadhiina hebel ahayd buu mid ay isaga isu xigaan baa la murmaya. Keen buu yidhi, aabba ma imaanaya? Haa. Isaga laftigiisu waa nafis mar haddii la yidhi odayga waa nool. Soo dhaqaaji. Odaygii dukaankii wiilkiisu ugu soo hormaray oo mar arkay dee qorigiisii buu helay. War dambe iyo afaaro dambe iyo magaalo dambe dib looguma arkin. Gabadhii arooskeedii baa dhacay, maasha Allah, Ilaahay ubad buu kala siiyey, waa isku barwaaqoobeen. Reerkii bannaan buu odaygii maray. Nimankii kale reer baadiyaha waxaa loo sheegay oo la ogeysiiyey in reerkaani ay maalinba ma garanaysaa in ma garanaysaa, waxa la ogeysiiyey in maalinba mid la bajuquujin karo oo maalinba mid lala bixi karo oo xaaladdu ay adag tahay hadday edab yeelan waayaan. Shib waa iswada gaarsiiyeen. Odaygii edab buu qaatay. Adeer, maxaa lagugu sameeyey? Gabadhii iyo reerkii hadda waa dhaqan yihiin. Gabadhiina mar hadday wixii ogaatay farxad, haatan saacaddan la joogo gabadhii iyo dee ubadkeediina Ilaahay ubad buu siiyey, maasha Allah. Islaantii kartida badnayd caruurteedii jaamacaday ugu soo wada qalin jabiyeen. Day waa hooyo laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qorto waxna ma aqrido. Caruurteedii jaamacaday ka wada baxeen, hanti bay yeesheen, dhaqaalaa Ilaahay siiyey. Ishii xataa waa kala dirtay, wax kale iska daaya. Qof goba iga dheh, hooyo Soomaaliyeed. Sheekadii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanta. Warsan iyo weersan.